Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in mas-uul nala shaqeeyey muddo kooban aan maxay ahayday si wadan halkan ugu wadacano, mas-uul kale kusoo dhaweynano, idinkuna aad markhaati nagala noqotaan. Waxaa fadhiya madasha oo ina qiimo weyn u samaysa xafladani guddoomiyaha keliya ee haweena ee ku jira guddoomiyaasha waxbarashada gobollada oo ka timida gobolka Baran, Foosee Jibriil Cali Salaad. Soo dhawow. Kelmadda guddoomiyaashana iyada ayaan siinayaa. Kusoo dhawow sidaas kelmadda.
Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan. Waxaa ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, labada DG, Professor Saleebaan oo aanan live u arag anoo social media ka arka maanta. Aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolka, agaasimayaasha laanay u yihiinba waan salaamayaa. Waxaan maanta nasiib u yeeshay, iyadoo dhowr xil wareejineed ay dhaceen, baan maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo labada DG isku bedelkooda, iyadoo ay ii saamixi weyday waqtigu anoo ka imi ama jooga gobol dheer. Aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa DG-gii hore, macnaha wada shaqayntii iyo muddadii koobneed sida uu noola shaqeeyey. Agaasimahan cusubna waan ka filaynaa inuu sidii iyo si ka fiican uu noola shaqeeyo. Aad baan u salaamayaa marti sharafta dhammaan kasoo qayb gashay xafladan.
Dhammaantiin mar kale waanu soo dhaweynayna. Runtii wasaaradda waxbarashadu way baha badan tahay. Haddii la yidhahdo maanta yaa mudan oo hadalka loo dhiiba, yaasa laga taga, qof laga taga maxay hayde ma xasuusan kartid. Waxaan kelmad kooban siin doonaa mas-uulkii 1991-kii nasiib u helay inuu xashiishkii iyo ka xaadho kharaabad halkan oo ah Xuseen Daahir Rooble, agaasimaha waxbarashada dadban. Kusoo dhawo agaasime. Maantana madashan oo kale inuu ku joogno nasiib ku simay.
Ismaaciil wuxuu yara carabaabay xubin inaan ka mid ahaa dadkii halkan 91-kii dib u soo noolayntii waxbarashada. Runtii xubno badan ayaanu ahayn halkan, se imika ku xusi maayo. Keliya waxaan ku koobnaanayaa inaan ka hadlo munaasabadda maanta aynu u fadhino ee labada agaasime guud ay xilka kula kala wareegayaan, Axmed Abukor. Runtii muddo kooban oo ilaa aan ku qiyaasi karo 7 bilood ayuu wasaaradda joogay. Muddadaa uu joogay, kollay marka qof mas-uuliyadi meel ka tegayso waa lasii ammaanaa. Waxaa se wanaagsan mala dhalinyaraha iyo inta wanaagsane qofku falayba in la sheego. Waxaan runtii si xilkasnimo ah oo mas-uuliyadi ku jirto u tilmaamaya, anigoo ka wakiila ama ku hadlaya afkii agaasimayaasha waaxyaha wasaaraddu ka kooban tahay. Muddadaa uu Axmed nala shaqaynayay, waxyaalahu noo muujiyey waxay ahaayeen oo ugu muhiimsanaa maamul daadejin. Maamulku kama soo horo maamul daadejinta ilaa heer gobol, degmo intaba. Waa qodob runtii lagu xasuusto. Waxaa kaloo aan ku xasuusan karaa ka warhaynta shaqaalaha, shaksi shaksi, Taana waxaan filayaa in agaasimaha cusubi, haddii aan la idhaha agaasimaha guud ee cusubi, uu halkaa kasii wadi doono. Waxaan kusoo gabagabaynaya, wasaaraddu laba qaybood ayay ka kooban tahay xagga shaqaalaha: dhalinyaro yaro kortay iyo dhalinyaro da-yar. Intuba waa inuu adeegta runtii waxbarashada, khibrad bay kala dhaxlayaan, qoloba qolay usii dhiibaysaa. Waanu soo dhaweyneynaa runtii dhalinyarada, aad baan usoo dhaweyneynaa wasaaradda waxbarashada markaanu nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waan u hanweyne, waa beertayadii. Bini aadam waxaan umalanayaa beeruhu way fara badan yihiin, beerta ugu qaalisan waata bini aadamka. Ka hor dhici maayo, Professor Saleebaan baataa ka warrami doona. Waxaan kusoo gabagabaynaya labada agaasima guud, labadoodaba waxaan kusii sagootayayaa, nina kusoo dhaweynayaa labadoodaba in Ilaahay xilkaasi loo igmaday u fududeeyo, ujeedooyinka iyo siyaasadda laga rabo inay fuliyaanna ay hirgeliyaan. Wasalaam.
Macallin Saleebaan, professorka, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, leanna waxa weeye markaa xirfadaha iyo dhinacyada la eego, laakiin alxamdulilah iyadoo jiilal badan ay yihiin intuu soo saaray, maantana inoo fadhiyo, waynu aad baynu u xasuusnaanaa in badan. Dadkeena marar badan dadku markay naga guuraan xagga aakhiro u baxaan baa aada loo sheegaa. Waxaa wanaagsan in qofku intuu ku ag joogo ood mahadsantahay, intaasaa isagana ku filan. Laakiin kelmaddaan odhanaya waxa weeyaan barbaarintii. Anugu kolleyba dee carruurtaydun baan muxuu ahaay waxyaabahaas ka yara dhidhimayin unbaa carruurtii Somalilandna isley waa kaala mid ama halkaasi tilmaam bay yar baahan tahay. Qaybtii barbaarinta carruurta markaynu muxuu ahaay KG-ga geyno ilaa iyo malaha muxuu ahaay dugsi hoose, ama madrasad ha ku jiraan, ama dugsi dowladdu gacanta ku haysa ha ku jiraan, ama dugsi gaar loo leeyahay ha ku jiraane, halkaasi halkii barbaarinta, ereygii barbaarinta wuxuu u baahan yahay kaalintaa in dib loo eego. Barbaarinta in dib loo inankan 20 jirka ku tahriibaya ee markuu aabbihii ka farxin lahaa iyo hooyadii dhaqaaqaya, waxaan isleeyahay markii uu yaraa waxbaa qalloocday. Inankan qofkan weyne waalidkaa mobilka ka qaadaya, waxaan isleeyahay barbaarintii waxbaa qalloocday. Qofku hadduu waxoogaa soo koro oo inan isu qaatana, wax kastood u sheegto way yara adkaanaysa. Markaaba halkii barbaarinta waynu ku yar noqonaynaa. Annaguna telefishan ahaan iyo wasaaradda muxuu ahaye warfaafinta waxaa ku talinayaa af Soomaaligii baa ooyaya iminka. Waxay ku odhanayaan ii download garee, iisoo email garee, muxuu ahaye iisoo text garee, muxuu ahaye dee waaba adigu waduun ilaa halka ugu dambaysa. Markaa afkii wuu ooyaya, hooyadii afkuna waa halka, aabbihii iyo carruurtii afka hooyana waa warfaafinta. Annagu marka waxaan leenahay annaguna erey bixintii waanu dadaalaynaa, aqoontii lagu bixinayeyna waxa haysta wasaaradda waxbarashada. Bal ha la iska kaashado, hadday xataa degayso in wiiggii maalin laga kulmo oo khamiistoo kale la astaysto oo la maalintii afka hooye loo shirayey ee labadaa wasaaradood iska arki lahaayeen. Fariintaasina igabadh ninkaa dhallinyaradaha ee Axmed, agaasimihii hore, iminkana agaasimaha cusub ee wasaaradda kale loo bedelay, erey kaftanaan ku odhanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga. De horta aduu dad badan oo dhallinyaro ah oo isku xilli aad digreetooyinka kusoo gashan waad ka nasiib badantay. Qaarna way iska hurdo tegeen, qaarna tii koowaad bay haystaa. Adigu iminka madaxweynihii horena labaad ka haysataa, Axmed Siilaanyo, madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi oo ardaygii Axmed Siilaanyaana mid baad ka haysataa. De horta yaa da-da lagugu muquunine, arrinkaagu ma sahlana. Taa waa kaa. Xareedna waxaan leeyahay waxaad timid ninka dhallinyarada ee kaa yara daayare wuu yar firfircoon yahay, khaladaadna wuu yar geli karaa, dadaal fiicanna wuu yaro geli karaa. Labadiiba ka faa'iidayso, wixii khalad yaro jirayna sax, halkuu kaaga dheereeyeyna halkii ka sii wad, adoo dhallinyarada faraha badana wasaaradda jooga adeegsanaya. Dee maantana waxaa haysataan Xaaji Cabdiwaraabe. Anuu run baan idiin sheegayaa, wasaaradda waxbarashada ilaa Daahir yaa wasiirkii waxbarashada xilligii Cabdiraxmaan Axmed Cali, anugu waan ag joogay uun halkaa reer Cali agshana kama dhammaan jirin inta badan. Laakiin maanta waxaan garanayaa brofessorka Yaasiin, wasiirka maanta haysataan waa Cabdiwaraabe waxbarashada.
Maxamuud Professor Saleebaan, Dhammaan bahda waxbarashada, shaqaalaha, marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan uma baahno, waa xaflad kala wareejina, mid mahadnaqaya, mid dardaaran un baan leeyahay. Marka koowaad horta waxaan ugu mahadnaqaynaa, anoo ka soo jeeda gobolka Selel, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland brofeseerka uu noogu doortay agaasimaha guud ee waxbarashada. Waxaan leenahay hambalyo. Mar labaadkan waxaan leeyahay brofeser, waxaa lagu keenay bahdii waxbarashada, adiguna bahba waxbarashadaa tahay. Waxaan filaynaa uun halkaa maanta ay joogto wasaaradda waxbarashada inaad ka sii horumariso. Agaasimihii hore tegeyna waxaan leenahay ee wasaaradda kale tegeyna, halkii waxqabadkii uu qabtay wasaaraddii kale ee tagto unbad adiguna horumarkeedii, adiguna waanu aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Hadal badan uma bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku koobay.
Farxad bay ii tahay. Waa markii koowaadeen horta ka soo qayb galo xaflad kala wareejina. Asbaabaha igu kalifayna waxa weeyaan waxaan jecelahay waxbarashada, waxbarashadaan jecelahay, sidaa darteed baan uga soo qayb galay markii koowaad. Wasaaradda waxbarashadu dee jaranjaro fara badan bay soo martay, jaranjaro badan bay soo martay runtii. Wasiiro badan baa iska soo bedelay. Wasiir Yaasiin oo sidaa la idiin sheegay ah professor dee qiimo badan ku fadhiya waxbarashada ugu fadhiya, waa kii 14aad wey, halka agaasimaha guudna uu ka noqonayo kii sideedaad. Intaaba jaranjaradu waxay soo maraysay waxbarashadu de kolba maalinba inbay soo kobcaysay. Aad baan horta marka hore wasiirka ugu hambaliyeynayaa in kelmaddii uu baarlamaanka dhexdiisa ka yidhi ee ahayd tayada waxbarashadan anigu xil gaara iska saaraya. Runtii aad baan ugu hambaliyeynayaa, waayo waxaa taa igu kalifay inaan ku hambaliyeeyo, nin baa maalin ii yimi oo wuxuu yidhi waxaan ka baxay kulliyadda joolojiyada ka baxay. Dabeetana waan yaraa shock baan yara qaado, waxaan idhi xaggee ku taallaa, yaase ka macallina? In yar baanu ku joognaa dalka, yaa ka macallina? Argagax bay igu yaro noqotay. Tayada waxbarashada dee saasaynu ugu baahanay horta. Marka wasiirka aad baan ugu hambalyaynaya. Axmed waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro laakiin intiisa ka weyn. Aad baan intii uu joogayna ugu hambalyeynayaa. Waxaana uu yahay tusaale fiican oo bulshada iyo dhalinyaradaba tusaale fiican u ah, runtii in lagu daydana wanaagsan. Waxaanan u rajaynayaa meesha uu tegayena inuu noqdo mid ku filan oo ku firinfircoon insha Allah. Wasaarad maalgashiya weeyaan baa la yidhi madaxweynaha. Runtii waan ku hambalyeynaya, waayo dad baahan baynu nahay. Annaga wixii tala ah diyaar baanu ulanay, laakiin xukuumadda ayaa mudnaanta koowaad le inay gacan adag ku qabato. Waxaan la isku hayaa waa dhulkii dawladda xukumaysay wey. Dadku hadday isku dilaan wax manaafacaad leh waa macquulo, waxaa la odhan karaa wax manaafacaad leh isku dileen. Haddii beriis ka baxa meesha imaka ama qamadii ka baxdo bankaa cidlada ah, waxaa la odhan lahaa wax la cunaa la isku dilay. Wax alla wax la isku dilay cidi garan mayso. Waxaan leeyahay intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, hore iyo dambaba. Intan dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Meeshaan ayaan wax dambe inagaga dhimanine, dawladdu gacan adagna ha ku qabato, mujtamacuna ha u jeedsada xagga. Uma baahnin dhibaato, uma baahnin hagardaamo, uma baahnin waxayna suuldaara. Waxaynu u baahanay horumar baynu u baahanay, nolol baynu u baahanay. Qodobna waxaan odhan lahaa, qodobna waxaan odhan lahaa odayaashan madax dhaqameedka ah. Madax dhaqameedka waxaa loo ogaa nabad baa loo ogaa. Ummadda inay nabaddeeda ka shaqeeyaan, inay nolosheeda ka shaqeeyaan baa la doonaya. Maaha inay nabadda iyo burburiyaan iyo nolosha ummadda inay burburiyaan maaha. Iyagana waxaan leeyahay ku soo noqda dariiqaa hore u hayseen oo nabadda ka shaqeeya. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Agaasimaha guud ee cusub waxaan leeyahay, agaasima soo dhawow. Kolleyba Somaliland way iska barkaysantaho, waanu dadaalaynaa. Xaggaa marka dibadda ka timaado waxaa laga yaabaa inaad dadka tidhaahdo waxyaabo fara badan oo aad islahayd waxaas waa caynkaa ma aha. Dusha hadday si ka tahay, hoosta waa kasi.
Halkaana waxay ka tahay Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, in laga sii wadaabay u baahan tahay. Xafiisyada dadka ku imanaya inta badani waa dan gaara, waa shaxaadun, maaha shaqo caadiya, ilaan run baynu ku wada hadlaynaa. Dabeetana waxaa dhacaysaa marka culayskii qofkii ku dhaco waxba samayn kari waayo, ama inuu xafiiskaba ka baxsado, is idhaahdo maalin walba waa shidaal keen iyo maxay keen. Markaa bal arrimaha lafteedana waad iskala soconaysaa, waad fahansanaanaysaa. Xagga kalena shirdow waa la madnuucay ma gobolkaas ka jeeda, gobolkaas waa waxyaabaha madaxweynaha cusub madnuucay ka mid tahay. Waxa weeyaan gobol walba kasoo jeeda imika qofkii la magacaabaa, markaa gobolna gobolka ma xigaya imika. Waa siyaasadda cusub aynu qaadanay. Waa haddii la gobolkaasu kasoo jeedaa, gobolkaasoo dhan shidaalkiisa adigu ku qornaanaya. Marka taa lafteeduna waa arrin kaloo jirta. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay nabad hayna siiyo. Yaasiin de waa bara saabkii ugu horreeyey gobolka Sool haddaan khaldanayn. Soo Yaasiin saam ahayn mise xildhibaan baa kaga horreysay Yaasiin? Markaa portfolio Somaliland from 91 ilaa maanta de waa odayaasha waaweyn ee mataqaana ilaa khayra siiya waddankan ku dhiiranayay in nabadiisa, isdhexgalkiisa, wanaagiisa, wasiirka hore caafimaadka, wasiirka hore arrimaha gudaha, xildhibaan hore, waxaasoo dhan dhalinyaradu wayna ogaadaan sifiyada. Professor Salebano, haddaba sidaynu waxu qornaay dadka waxu sheegnay dhalinyarada, ilaa imika dhalinyaradiina islama haysanee. Oo waxaan taa uga jeedaa Jaamacadda Camuud maalintii la bilaabayey, dee anagu hafeekaanu hayno waa la yaabanaa, waxaa la nimanka nitalo may dawaqsan yihiin Bowrama. Markaa muxuu ahaa ay ka bilaabayeen isagii rag kaloo kalamidii, laakiin iminka inanka yare social mediaha maanta gala ee qabyaalad ku qora, hebel baa hebel ka soo horjeediya, hebel baa hebel caynkan, isagoo waxbaba aan ogeyn ee dhashay uun ama ku barbaaray isagoo waddanku wax waliba ay caynkan yihiin, halkay kasoo bilaabantay dee meel adag bay ahayd. Meesha la rabay in lagasii gaarsiiyana imika waxa weyan jaamacad ka soo baxday daalan kasii wado, effort geli. Marka waxay la tahay malaha in wax la qoro oo dadka waaweyn halkaa fadhiya sharaftii karaamada leh ee waddankan wax soo taray, rag iyo dumarba, inaynu iyana qornaa, maadaama wasaaradda waxbarashada tihiin oo dadka aad model aynu model u samaynaa si qofka wanaagsan role model u noqdo. Dee malaha waxay la tahay waxaa soo dhama waxyaaba waxbarashadeenu. Imika waxaa lagu odhanaya maxaad ka qabsatay? De maxaan ka qabsadeen hayaaba eegada hadhow nacas baa tay ku odhanayaan. Haddii qofka musuq maasuqa lagu caayo, dee qaran baynu noqonaynaa oo waxay noqonaysaa taana waxbarashadeenu sheegta. Dee marka hadalka waan ku dheeraaday runtii. Wasaaradda beeruhu waxaanu isleenahay bal iminka arrintii beeraha kor u qaada, wasaaraddan warfaafinta kor ha idinla qaado, wasaaradda waxbarashada kor ha idinla qaado.
Waa laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo runtii, iyo mid saddexaad oo ka yar dabageyn doona hadduu Ilaahay idhaah. Labada qodob waxa weeye laba agaasimaya maanta xilka la kala wareegaya. Dee mid waynu isnaqaanaayo, waynu usii barooranaynaa runtii. Agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada aad baan ugu barooranaynaa runtii. Waxaan u arkaynay agaasimo wuxuu ahaa xaqiiqatan si aad iyo aad iyo aad howlkarnimo u leh, isla markaana xoogagaal u ahaa kor ilaa hoos wasaaradda waxbarashada, ahaana runtii hogaamiye dhaba. Marka xaqiiqda laga hadlo, hogaamiyaha dhabtaa calaamadiisa waxaa ka mid ah inay horta marka koowaad ay cadhadiisu yarti, la ficiltanka dadka xagga xumaantana inuu yahay nin inta badan aanay ka muuqan. Axmed Abukar waxaan ku xasuusanaynaa waxa xaqiiqa intuu wasaaradda joogay waxa uu isku soo dhaweeye mooye wax kala fogaadi ma jirin. Waxaa kaloo aada uga xasuusanaynaa wuxuu ahaa nin adkaysi u leh muranka. Wasaaradda waxbarashadu waa macalimiin, macallinkuna sidiisaba dee waxa weeye waa hadal badan yahay, waa waxsheeg badan yahay, waa canaan badan yahay, oo marmarka qaarkood dadka waaweyn baynu canaananaa oo ardaydii moodeysaa. Marka waxa xaqiiq ah Axmed Abakor calaamadahan ka arki jiray anuu kolley ku aqaanay. Waxaanu soo kulannay sanadkii iminka ugu dhibka badnaa baan wada shaqaynaynay, weliba qeybtii ugu adkayd la dagaalankii jiitika markaan ku jirnay, shirar fara badan baa la gelayay, neersiyadu way iska badnaayeen. Axmed wuxuu ahaa agaasimo guud oon laga dareemin cadhada, qarsade cadhadiisa runtii, weliba inuu wax saxo isku daya. Marka taasaan ku xasuusanaynaa. Agaasimaha cusub taariikhda aynu ku haynaa waxa weeye inuu yahay macallin, waana nasiib wanaag wasaaradda waxbarashada. Madaxweynehana lagu hambalyeynanaa hadduu waayo qofka mar haddii fiilkiisa loo soo xulo in yaroo wuxuu u baahan yihiin intuu dadka kala baranayo. Isagana waxaan kula tali lahayn ha ku degdegin dadka, dad soo degdegaana way jiraanoo dee madaxda markaaba kusoo degdegaa, dad ka daahaana way jiraane. Intaad kala baranayso adigaa la qabsan doona insha Allah biidnillahi alkariim.
Isagana waxaan kula talinaa markaa dee kolley isla maalintaynu halkan ka dirayna dee nina meesha uma dhalane. Markaa waxaan leeyahay isagana ammaan iyo dhaliil wuxuu yeesho maalintaasaan la sugaynaa agaasimaha. Laakiin professorka waxaan kolleyba aynu ku faraxsannahay hadduu ahaan lahaa nin ka soo shaqeeyey dee meelo kale, waxaa laga yaabaa inaynu yar odhan lahay oo talow dee halkana siduu ka yeeli doonaa. Laakiin mar hadduu yahay macallimiintii ilaa la foole dabadeetana wasaaraddii waxbarashada, waxa weeye intaaynu sheegno unbaa isagana waxaan leenahay kusoo dhow wasaaradda waxbarashada. Waxaananu kula shaqayn doonaa runtii sidaanu Axmed ula shaqaynaynay iyo weliba si ka sii adag, waayo dadka dibadaha ka yimaadaana waxoogaa waxyaalaha ka yar wada qarqarsoon. Waxaananu Axmed u sheegi jirin, adiga waa kuu sheegaynaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxaan si gaara kugu soo dhaweynayaa maadaama guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ahay inaad si gaar ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Yaasiin waa marka maalintii koowaad wuxuu soo booqday waxay runtii xafiiska imtixaanaadka, aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Kolle waqtiguu iska kooban yahay, laba erey baa runtii aan halkan ka odhan doonaa. Waqti dhexdaasa ayaa waxaan ku uhi muxuu ahaa Suldaan Cumar iyo aniga iyo Axmed Abakoriya baa hawl xasaasiya wada galay. Arrintaasi arrin aad u adag bay ahayd runtii, oo maareynteedu soo jiitamaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin oo isaguna meel ku maqnaaba Axmed Abakor arrintaa runtii soo xil saaray xagga wasaaradda. Deetna markii hawshaasi dhamaystirantaanu wadnay ayuu Suldaan Cumar igula dardaarmay in dhalinyarada dowladda kaag dhow iyo dhalinyarada dowladda ku jirtaaba ninkan Axmed Abakor ay cashar ka bartaan oo ay ku daydaan. Ku daya baa runtii islahaayo. Horta imika muddo bila baa ka dambeyso ku dayashadiisii aad baan ugu turanturoobo. Nin dabeecaddiisa la dabiqi karo waa nin aad iyo aad iyo aad hogaamiye ballaadhan ah runtii. Axmed Abukar Maxamed mudduu wasaaradda waxbarashada joogay, xilligaa waxaa si fiican isula jaan qaaday oo muddona kala maqnaa hay-adaha caalamiga ah oo uu Axmed hore uga soo shaqeeyey oo wasaaradda la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada si fiican jaanta isula helay. Runtii xaqiiq bay ahayd, wax la qarin kara may ahayn. Waqti waqtiyada ka mida oo hore ayaa halabuurkii wanaaye waxaan ku muxuu Cali Sugulle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Muuse Galaal ayuu tudciyo kooban ka yidhi. Waxaa ka mid ahaa: "Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa," buuhi. Intaa wuxuu kusoo koobay, intuu faahfaahin lahaa ayuu tuducaas kusoo koobay: "Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa." Yacni waajibaadkii dunida kaa waxaan kuhi si fiican baad uga soo baxday, guushiifkii aakhiraba lagu guddoonsii. Axmed Abukar waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo aada iyo aad iyo aad runta uga mahadnaqaya inuu Axmed Abakor Maxamed mar labaad uu waxaan kuhi muxuu ahaa dee jaaniska agaasimo guud xilkeeda u dhiibay. Xilka agaasimaha guud ma sahlano oo ninkii ka soo baxaa ee dhalinyarada da'daa ku galaa wuxuu taariikhda dalka ka gaadhaa heerkii Axmed Siilaanyo ka gaadhay talada dalku agaasimo guud shaqada ka bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa sanadka bishii labaad noogu yimid dugsigaas sare Suldaan Maxamed, waa sanadkii 17-ka. Intaasaan kusoo koobayaa. Dabadeetana kambayn kulul baa socday oo xisbigii heesaa kululaana waxa kuuri si fiican buu u ololeynayey. Waxaan ku uri waxaad ku guulaysan doontaa baan idhi insha Allah madaxweyne Axmed Siilaanyo bedelaya waa adiga baan ku uri. Maalintaa dardaarankeedii waan kula dardaarmayaa, dalka guud ahaan isku wad. Axmed Abukorna waxaan leeyahay, dad badan baa maalinta lahaa maxaad ku qiimaysay soo bixitaanka madaxweynaha? Waxaan ku uri jaanqaadka siduu wuxu wado ayaa muujinaya cidda bedelaysa madaxweyne Siilaanyo inuu isaga noqdo. Axmed Abukorna waxaan leeyahay jaanqaadkaagu wuxuu ii muujinayaa inaad ku socoto agaasimo guud position ka sarreeya. Waxaan eebba kuu rajaynayaa inaad hore u socoto, horumarna ka gaadho si dhallinyaradu kugu dayato, isla markaana tusaale ugu noqoto jiilka hadda iyo kuwa soo socda intaba. Halkaa ka soco baan leeyahay. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa, waxaana kuu rajaynayaa insha Allah inaad horumarkaa aan arki doono. Horta xilkan kuugu xigo waan sii saarayaa ee madaxweynuhu soo saari doonaa, waa xil heer wasiira buu noqonayaa insha Allah. Shafalka labaad Ilaahay idamkii waan ku bogaadinayaa, hore u soco baan ku leeyahay. Waxaana soo dhaweynayaa agaasimaha cusub Maxamed Faarax Xareed oo aan leeyahay kusoo dhawo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, aad iyo aad baan dhammaantiin idin hambalyeynayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca muxuu ahaa hay'adda UNICEF iyo muxuu ahaa hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, muddo badan baan ka soo wada shaqeynaynay wasaaradda waxbarashada, horumarinka waxbarashada. Agaasimahani waa sidii hore loo sheegay, waa agaasimihii sideedaad intii aan la shaqeynaynay. Anigu gaar ahaan aan la shaqeynayay wasaaradda waxbarashada, in iga horreysayna kolleyba way jirtaa. Waxaan leeyahay Axmed muddo yar buu joogay, kolley qofka tegaya unbaa laga warrami karaa ee lala shaqeeyey. Axmed muddo yar buu joogay, laakiin sidii horeba dadkii iga horreeyay u sheegeen, Axmed wuxuu mudan yahay hogaamiye aada u ballaadhan oo waddanka u soo koraya. Waxa uu ka soo bilaabay, uu ka soo wareegay hay'adaha horumarinta waxbarashada ka kooban, systemkana si weyn buu ugu jiray isagoo dhalinyaro ah. Muddadii gaabnayd ee wasaaradda uu joogayna wax badan oo wasaaradda ay u baahnayd in hore loo mariyo oo mararka qaarkood hoos u dhacay waqtiyadii maamulkii ka horreeyay ayuu Axmed kor u qaaday. Waxaan tusaale uga soo qaadanayaa dhammaystirkii qorshihii wasaaradda waxbarashada ee 5ta sano oo muddo jiitamayey, marka mararka qaarkoodna joogsaday. Axmed aad baan ugu hambalyeynayaa in uu maanta ka tegay qorshaha 5ta sano sanadka 2017-ka ilaa 21-ka ee wasaaradda waxbarashada hagaya, iyadoo ay ka caawinayaan dadka la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, dhammaan hay'adaha iyo shaqaalaha iyo cid kasta oo wasaaradda bahdeeda ah ay ka shaqeeyeen, lagu shaqeeyey hogaamintiisii. Waxa weeyaan waa wax wasaaradda waxbarashadu maanta ku faani karto oo ah living document u yaalla agaasimaha guud ee imaanaya iminkana u noqonaysa wixii hagayey qorshihiisa 5ta sannadood ee soo socda. Axmed sida hore loo sheegay, anuu ammaan badan ku badin maayo, laakiin waa nin skillskii leadershipka oo dhan leh. Axmed waxaan ku leeyahay hambalyo. Wasaaradda aad tegaysa ee maalgashiga waxay u baahan tahay qof adigoo kale negotiation skills leh. Axmed wuxuu leeyahay u dhalasho talent negotiation skills ah. Waxaan filayaa inuu taana wax badan uu ka qaban doono, sida horeba loo sheegayna uu waddanka meel sare ka gaadhi doono.
Hargeysa shalay baan yaan imaaday, Midowga Yurub baan u shaqeeyay. Magaceygana waa Maxamed Sabuul. Inan kalaa ila socdaa oo magaciisa la yidhaaho Christoph, oo asaga gadaal buu fadhiyaa. Christoph, could you please stand up? Thank you. Midda labaad, maxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo agaasimayaasha xilka iska kala bedelaya imikan oo halkan fadhiyaan. Sidii runta, Axmed Abukar muddo dheer ayaan isla soo shaqaynayne. Markuu hay'adaha u shaqaynaye, muxuu ka soo bilaabaan u malaynayaa Save the Children, kadib muxuu u wareegay UNESCO, markii dambena muxuu noqtay agaasimo guud u noqtay. Dhalinyarada iyo ubadka hadda soo korayo waxbarasho toosan haddii la siini waayo oo tayad leh haddii la siini waayo, haddii dhibaatada badanaysa. So waxaa weeyaan sector oo aad iyo aad muhiim u ah. Midda kaloo i farax gelisa maxaa weeyaan, mar badan baan tagay goobo oo maaragtay xil wareejis ayaan tagay, laakiin tan haddaan fiiriye waxaa weeyaan mid loo dhan yahay. Xildhibaanada halkan fadhiyaan, odayaasha halkan fadhiyaan, dhalinyarada halkan fadhiyaan. Taas iyadana maxay ku tusaysaa maaragtay doorka waxbarashada iyo si loo fahamsan yahay halkan Somaliland. Midda ugu dambe, Safiya see sheegtay, qorshe oo waxbarasho, education plan, ayaa la dejiyey oo hadda maaragtay wasaaradda u baahan in lagu hago. Qorshaha asaga ah maxaa weeyaan qorshe aada u wanaagsan oo u bilaaran oo qayb kasta oo waxbarashada halkaas iyada way ku jirtaa. Maxaan ka codsanayaa maamulka cusub oo waxbarashada inay maaragtay arrimaha iyo shaqada ay hayaan inay ay ka dhex eegaan oo ka dhex arkaan education sector strategic plan. Taas iyada ee waa muhiim. Midda kale maxaa weeyaan, waxbarashada maxay u baahan tahay? Dhaqaalay u baahan tahay, waad garanaysaan soo maha? Waxyaabaha donorka ay bixinayaan mise hay'adaha ay bixinayaan kuma filno. Midda muhiimka oo joogtada oo waari doonto maxaa weeyaan dowladda intay maaragtay ay ku bixinayso qarashaadka ay ku bixinayso waxbarashada.
Directorgii imtixaanaadka huu hadlay. Maxaan doonaynaa shaqada imtixaanaadka iyo waxa lamidka ah oo muhiimka ah xagga maaragtay qarashka inay dowladda ay la wareegto. So maxaan ka codsanayaa maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashada inay dadaalaan, inay la xisaabtamaan wasaaradda maaliyadda, ay la xisaabtamaan. Qorshaha hadda aan dejinay muxuu tusayaa? Hadda waa 7% of the budget weeyaan. Iminka hadda aan taaganahay, budgetka dowladda inta lagu bixiyo waxbarashada waa 7%, laakiin qorshaha isaga muxuu qorayaa meesha lagu gaaro 2020 inuu budgetka waxbarashada uu u tago 13%. Taas iyadana maxaa laga rabaa maamulka cusub inay taas ay riixaan oo maaragtay wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada maaragtay ay kala tashay. Taas muhiim weeyaan. Annaka Midowga Yurub haddaan nahayna, insha Allah waan garab taaganahay. Markii igu horreysay aan imaaday Somaliland maxay ahayd 2003. Markaan imaanayna macallin baan ahaa iskuulka Sheekh, macallimiintii dib u bilaabeen baan ku jiray. Mar kastaana ardayaashii halkaa kasoo qalinjibiyeen mar kasta waa isoo wacaan, waxay dhahaan, "Macallin, berigii waxba fiican baad na bartay." So waa iyo maanta meesha la taagan yahay waad arki karaysaa isbeddelka wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada guud ee Somaliland. So insha Allah khayr baan ii rajaynaynaa. Halkaasaan oga baxayaa. Thank you.
Nin ayaa waxoogay kaadidu ku yar dhigtay, waxoogay meel markaasuu dhakhtar u tegey. Dhakhtarkiibaa in yar u furay, biil buu ku soo dallacayoo odaygii baa ooyey kii meesha lamasuu yidhi. Dhakhtarkii baa ku yidhi, "Maxaad ka ooyeysaayo? Haddii biilkanu yahay waaban kaa dayn." Maasuu yidhi, "May, 71 sano ayaan bilaash ku soo kaashayey, mar qurana Ilaahay alxamdulilaahi maan odhan. Marka waxaan ka ooyayaa abaaldarridayda inaan adiguna daqiiqad baad biil igu soo saartay, Ilaahayna 71 sanana bilaash aan mar qura alxamdulilah anaan odhan." Marka nicamkan Ilaahayna siiyey inaynu mar walba xasuusanno oo caafimaad ka mid yahay, hawada, wax alla waxaynu ku noolaho dhan uu bilaash haddana free of charge wada yahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo iyo labada agaasimo guud, madaxda faraha badan leh ee meesha joogta, madax baynu saaka wada nahay. Macallinkuna waa madax ulisa, waa boqorka waxbarashada, waa macallinka ilaan. Waxaan waatii hadda da'da lagu halqabsanayo, rag badan oo aan cirada wadaagnaa waa jiraan, sanadahan isu soo dhowdhownahay. Maalin ay imaka laga joogo 30 cisho ayaa aniga lafteeda macallinkaygaba sheekh telefoon iga soo diray oo aanan imaka oo beri dhowtana timaha madoobaayo. Maalintaa waan bararaan raggii, war macallinkayga meel hadliya dhegaysta. Marka anna macallimiinteydii way nool yihiinoo rag badan baa dalka weli ku nool iyo dabadaba. Marka waxaan sida dad kaleba ay yidhaahdeen kusoo dhaweynaynaa agaasimaha guud. Waxaana sagoteennaa waa agaasimihii guud ee hore, oo runtii markaad eegto safkaa hadda xagga dambe fadhiya waxbarashada la wareegay iyo kuwa ka tegay, weliba kuwa la wareegay, waa ahligeygii waxbarashada, ehelkeygii. Runtii maanta ugu rajo fiican tahay, cid wada fahmaysa, weli da'yar, interestna u haya inay hawshay sii fuliyaan. Marka waxaan u malaynayaa inaynu maanta ugu rajo weynahay. Dadkani halkan imanka waxaan moodayay imanka markaad muuqaalka sidaa u eegto, runtii raggii lalahaa meelaha dheeftalay joogaan waa ka wada geshi fiicannahay saaka markaad isa sidaa u mariso raggii oo meelaha la sheegayo wadanada deriskaa mid waxaa la dhaha marka mid xil meel loo dhiibo ayaa la dhaha, "War meesha casho ma leedahay?" Raggii meelaha cashada la fadhiyay idinkaasaa ka geshi fiican oo weliba xalaal ku geshi fiican runtii markaad eegto, aan wax dulmi aan ku kicin. Marka waan ugu hambalyaynaynaa ragga xilka loo dhiibay, agaasimaha gugar ahaan Axmedna waa sii sagootiyeynaa. Aniga si gaara ragga hadda halka fadhiya xilka la wareegay, xilka haya badankooda iyo Axmedba waa wada ardaydeydii intaba. Malaha Yaasiin baanu in yar wada joogno, isagana macallinnimana waa isu soo gaadhnay, macallinna waan wada ahayn, ardaynimana waa isu soo gaadhnay isaga laftiisa, oo waanse ka weynaa isaga. Macallinnimaduna ciyaar ma aho, geshigaa fiican ee aa leedihiini badankeedu wuxuu ku yimi runtii. Waxaan koodgarayni ardaydayda waxa ugu darajo sarreeya Musabix imika. Markuu iskuulka ka baxayey ayaa isagii inan kale oo ardaynimada ku fiicnaa baan war u yeedha, xafiiska ugu yeedhaan, macallimiin noqda. Intaa uu ii ogol yahay imika inaan koodgareeyo, waan ka wada hadalnay.
Macallimiin noqdaan idho, Allahu naxariista, inankii kale uu dhinto. Wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, wiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed MiG 21 kiciya. Axmed Darawal baa la odhan jiray, Allahu naxariistee. Wuu ku dhintay tijaab imtixaankii u dambeeyey oo waliba amar qadara la siiyey laleeyahay. Macallimiin noqdaana Muuse wuxuu yidhi beriga askarta xaami ahayd oo dhun casta xaami ahayd baa soo yidhi, macallin ma macallinnimadaad sidaa ka tahay baad nagu waaninaysaayo? Mase war haddaad jeebka ka hadlayso baasha hoostay ka nooshahay macallinnimadu baasha u tahay. Maalin dhexdaasii weydiiyo, macallin Sawdiga weli da'yar masana soo taan sirta beri hore kuu sheegay. Macallinimadu wax ma laha, stress badan ma laha, xogay cadho ay leedahay oo markaaba baaba'aysa. Laakiin dee intiinan habeenkii waa wada seexataan baan u malayn, laakiin siyaasi kuma seexda habeenkii oo isrogrogaya. Marka idinkaan idinku hambalyeynaya runtii ku soo gaadhay waxbarasho intaa waa shaqo wanaagsan. Waxaase sida uu haddeer la lahaa tacliintii maanta waxay u baahan tahay attention dheeraada intii hore ka badan. Daawud baa haddeer imtixaanada xoojinayayo lahaa. Marka qolyaha imtixaanada iyagu budh weynu bay isla hortaagaan standard eightka iyo form fourka ay isla hortaagaan, laakiin waxbarashadii hadda tii way ka bedelantayoo fasal walba halkiisaynu ku qiimayn si imtixaanku aanu uba noqonin wax laga araro oo laga ordo oo cabsi geliya dadka. Marka wasiirka cusub iyo agaasimaha guud labada waxaan ku dardaaraya inaynu wasiirka waa ka arkay already in priority-ga ay noqdaan horta fasalba fasalka uu ka horeeyo oo inaynu primaryga xoogga saaro, inaynu secondary ku xijisiino, in jaamacadihiina aynu barbar wadno, laakiin aanay noqono sidii auditkii tuug la qabanayo standard eightka lagu qabanayo form fourka lagu qabanayo aanay noqonin fasalkii uulada aan laga gudbin ilaa ardayga wixiisii uu yaqaano. Aynu san walba runtii aynu sanad walba halkeedii runtii dadkeygii waa joogaan, laakiin waxa inaga dhiman waxaan halkaa ku soo gaadhnay iminkaa ugu qurux badan tihiin waxa weeye ma aha lacag. Waxbarashadu waxay ku xusaataa sacrifice. Weli macallinka qiimihiisa lama sheegi karo. Ardada Camuud ka baxda ama kuwa gelaya markaan la dardaarmo waxaan waa dhegaysta. Macallinnimadu waa shaqadii bani aadamka tii ugu horreysay, waa shaqadii ambiyada iyo rususha. Runtii way naga risaalad weynaayene, rasuul waliba macallin buu ahaa. Marka inaynu rumaysan nahay shaqada bani aadamka koobaad ee bani aadamku bartaa ay ka waalid waa waalidkuna waa macallin, waalidku waa macallin, madaxweyne waa macallin, macallinku waa macallin. Inaynu runtii aynaan ka moral xumin shaqadii ugu fiicnayd aynu haysano. Wasiirkuna waa inoogu hogaaminayaa iyo agaasimayaasha guudo, dee waa macallimiintu unbay xagga dusha ka yihiin. Waxa weeye runtii ardayga iyagu markuuna dhaafo ama wasiir noqdo ama agaasimo guud noqdo ama madaxweyne noqdo, annaga CV-ga iyagiiba wax u kordhaan. Annagaa soo saaray maalin dhutaan gaala ku lahaa madaxweynuhu macallinkaygiibu ahaa, ardaygaygii ahaa. Iyagu waxay markaa anigaa lafteeda CV-gaygiiba wax ku kordhaya ee hinaasa naguma jiro. Marka insha Allahu idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad na kor martaan oo intaan nool nahay aanu aragno idinkoo meel sare jooga.
Maxamuud Xiir, agaasimihii hore Axmed Abakor, agaasimaha cusub Master Xareed. Magaciisii aada uma qaybin, laakiin magaca dambea weyn oo aynu dhammaanteen inoo fudud ina wada qaybno. Xareed isaguna raalli uu ka yahay. Professor Saleban iyo Ismaaciil Duse, Cabdi Ismaaciil Duse, dhammaan dadka halkan isugu yimi waxbarashada, qof kasta oo halkan fadhiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muddo yaroo kooban runtii oo aan filayo inay tahay 2 sano iyo wax yar, waa agaasimihii shanaad weeyi, agaasimihii shanaad weeyaan. Muddo yaroo kooban oo 2 sano iyo wax yar ah ee aynu howlkan laftiisa kusoo dhoweyno Xareed. Maxamed Xasan baynu sagootinay, Abiib baynu soo dhoweynay, Abiib baynu sagootinay, Cabdi Cali baynu soo dhoweynay, Cabdi Cali baynu sagootinay, Axmed Abakor baynu soo dhoweynay. Iminka Axmed Abakor baynu sagootiyeynaa, Xareedna waa soo dhoweyneynaa. Intaa anagu waanu joognay, insha Allahu iminkana intii Ilaahay qoray waanu idinla sii joogi doonaa. Dad fara badan baa lahaa war higher educationkii miyaa si, laakiin higher educationku waa caynkiisii, agaasimihiisina waa caynkiisii. Insha Allahu tacaala way sii jirayaan, way sii shaqaynayaan inta uu ay ka imanayso haddii beedma arrin kale. Axmed Abakor sidaa laga markhaati kacay ayaynu xoojinaynaa inuu ahaa nin wanaagsan oo runtii aada iyo aad aynu u jeclayn, si yaroo qabow oo wanaagsan inoola shaqaynayay. Waanaynu xoojinaynaa markhaatiga, waxaanaynu Ilaahay uga baryayna Ilaahay meesha cusub oo geeyeyna waa wasaarad cusub oo iyagunbaa ugu horeeye in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo Oo ay waxa weeye wixii laga filayo ay insha Allahu tacaala. Bushaaradii ugu horreysayna tacliinta saraa siisay oo halkan ka mid aho in ay waxa weeye wafdi aanu kusoo barannay waqtiyadii dabadda aanu u baxbaxaynay shirarkayagii, oo markii aanu dalka iib geynaynay runtii aada u jeclaaday, oo iminka inala jooga, oo markii ugu horreysay doonaya inay maalgashadaan dalkeenna. Maaha lacag yar, laakiin waa multi million insha Allahu tacaala. Wasiirka investmentkana horaan u aragnay, weliba xagga beeraha oo baahi weyn qabno iyo xagga kalluunka iyo tacliinta lafteedaba way invest garaynayaan insha Allahu tacaala, waanan u geyn doonaa, way la kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Arrintaasina waa bushaaro wanaagsan oo wasaaraddii uu ka tegey ay ka dabageysay. Ma aha oo keliya inaynu sii sagootinay oonu ku tuurnay wasaaraddiisii, laakiin halkaa uu joogana shaqadii ugu horreysay uu ka qaban lahaa insha Allahu waynu usii diyaarinay, waxaanay u geli doontaa haddii abedmayay waxa weeye waxqabadkooda. Agaasimaha cusubna waynu soo dhaweyneynaa. Waxa isbeddelkaa faraha badan leh, isbeddelkaa faraha badan leh, dadku waxaa laga yaabaa inay waxa weeye ka warwareegaan inay maaragtay pointkaa taabtaan, laakiin waxa weeye inagu waxaanu ku talinaynaa isbeddelkaa faraha badan leh khasaaro fara badan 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 ayuu ina ku hayaa. Waxa weeye khibraddii qof kasta saddex markuu inala joogo aynu tababarno oo waxa weeye shirarka caalamiga uu ka qayb galo ee waxa weeye uu waxa weeye fahmo systemkii ayaa waxa weeye uu meesha ka baxaya. Again haddana dib baynu usoo bilaabayna. Marka mar kasta waxa weeye sidii foosto gunla qof dhaaminaya weeyaan. Waxaana waxa weeye ay tahay iyadana runtii mar kasta aan arko shirarka dowladda ay la gelayso hay-adaha ina caawiya, hay-adaha xoog weyn, inaad aragteen iyan kala waruma hayo. Sababta ay ku xooga weyn yihiin waa maxay? Waa informationka, leannu ninka waa nin cusub, information power ayay kaga xoog weyn yihiin. Ma aha hadday isle waxa weeye qof no informationko keliya unbay kaga xoog weynaanayaan, leannahu ninkan waxa weeye waa nin waxa weeye ka horreeyey wixii oo dhan qaybsan, systemkiisu u hagaagsan yahay, ilaa afarta shaqeeya, email wixiisu isugu wada xidhan yihiin iyo communicationka wasaare bahash meeshiisa hay-addiisa. Innagana kala daadsanaan fara badan baa ku jirta, aada uma update garayno agaasimaha. Waxaa laga yaabaa in war fara badan oo seegan inuu ninka hay-addu hayo, kaasuu kaga xoog weynaanaya. Waxa weeye arrintaasi waxa weeye dhib fara badan bay nagu haysaa, khasaaro badanna way nagu keentaa, khibrad iyo aqoonna wayna ka lumisaa. Marka insha Allahu tacaala waktiga dambe in aynu ku tala ma lihin, yani annaga hana la daayo aan sii joogno, ma aha taas macnaheedu sidaas. Waxa weye laakiin waktiga dambe insha Allahu tacaala in laysku dayo weliba levelkaas agaasimayaasha iyo wixii ka hooseeya in ay maaragtay joogaan, waxa weeye oo leanno de waa khibraddii iyo aqoontii iyo maskaxdii weeyaan. Aada iyo aad baynu maaragtay usoo dhaweyneynaa agaasimaha cusub insha Allahu tacaala. Sidii loo ammaanayey ee loola shaqaynayay Axmed Abakor ayaynu inteena halka kasoo horreysay ee diyaar u tahay inay la shaqayso oo waxa weeye ay isu garab istaagto oo wax alla wixii war aanu hayno. Marka ay hay-adi email kuusoo dirto tiraa waa kula kulmaynaa, ka hor waktigana yaanay kugu dedejinin, dib isaga dhig, noo yeedh iyo ciddii kale ay arrintu khusayso aanu kaa dharginno waxa war kaa horreeyey. Markaas ayaad waxa weeye la qabsan kartaa oo waxa weeye aad haddii ebeedmayo dad fara badan waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan waxa weeye agaasimaha cusub waxyaalo badan baa la hoos raaciyaa, waxa weye warqadaha shaqada si aanay u istaagin. Waxaan rajaynaynaa isla markiiba cidda ay khusayso waqti yaroo kooban gudahood waxa weeye warqaduhu xafiiskaaga yaanay ku hakanin, shaqadiisi ay inoogu socoto. Dowlad cusub baynu nahay, waxaan doonayaa inaynu caref insha Allahu tacaala aynu very sharp ah aynu kacno waqti yaroo kooban. Weliba 100kii waxa weeye habeen ee madaxweynuhu waxyaalo fara badan uu qortay, innakaa laynaga sugayaa inaynu qabanno 100kii habeen. Waa dhammaad, waxa weeye bil baa socotay, wax badan baa la rabaa inaynu qabanno labada bilood ee hadhay insha Allahu tacaala. Iyadoo maanta xil wareejintaasi jirto, haddana miitinadii ugu faraha badnaa ee waxa weeye ku socotay shaqada wasaaradda ayaa wasaaradda ka dhacay. Agaasimaha cusubna isagoo aan waxaweye la wareegin ayuu xataa EU d is arkeen. Waxa weye taasi waxay tilmaamaysaa bishaaro wanaagsan. Aad iyo aadna waa umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay in la mahadnaqo markaa madaxda wasaaradda waxbarashada Ugu horreeya wasiirka mudane Maxamuud Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon. Wasaaradda waxbarashadu runtii waa wasaarad ballaadhan. Agaasime, xilkan maanta aad la wareegeysaa waa xil culus weeyaan. Baahiyo fara badan bay leedahay wasaaradda waxbarashadu, qarankana qiimo gaaray ugu fadhidaa. Waxay u qaabilsantahay markaa ay qaranka wakiilo ka tahay sidii loo jehin lahaa markaa mustaqbalka qaranka oo dhan, sidii mustaqbalkiisa loo jehin lahaa. Markaa shaqo yar runtii ma aha. Anu muddadii kaabneedaan joogay wasaaradda, annaga iyo shaqaalaha wasaaraddu iyo madaxda wasaaraddu, waxyaalihii noo yar qabsoomay haddaan in yar yar taataabto, waxaa ugu weynaa markaa inaan dhammaystirnay qorshihii 5ta sano ee wasaaradda waxbarashada ee la yidhahdo markaa Education Sector Strategic Plan, oo qorshaha markaa wasaaradda waxbarashadu ay ku shaqeynayso laga bilaabo sanadkii imika dhammaaday 2017-ka ilaa 2021-ka. Wuxuu ka koobay markaa dhammaan sectoriska waxbarashada ay ka soo bilaabmay markaa early childhoodka ama arrinkii imika Khadar ka hadlayay, maarayaha TV-ga qaranka Khadar Cakule, ee barbaarinta ubadka KG-ga ilaa markaa halka u sarreysay jaamacadaha laga baxayo. Markaa qorshahoodii oo markaa kala jajaban, objectiveskiisi iyo targetskiisi iyo indicatorskiisi leh, oo xataa qiimeysan oo lacagaysan. Marka lacagtaa badhna waxaa laga doonayaa markaa dowladda Somaliland baa laga doonayaa, badhna waxaa laga doonayaa hay'adaha inala shaqeeya ee deeqbixiyaasha. Marka waa la iskula xisaabtamaya, inaguna way nala xisaabtamaan, iyagana waa la xisaabtamayna. Marka shirkii lagu wada xisaabtamayna uu qorshaysay insha Allah bisha February dhammaadkeeda inaad qabataan baan rajeynaya adigii wasiirkuba. Waxyaalaha kale runtii muhiimka ah qarankana runtii waxtarka u ah waxaa ka mid ah imtixaanaadkii qaranka aanu hirgelinay sanadkii imika gabagabadiisii. Daa-uud baa inala jooga xafiiska imtixaanaadka. Anu markasta aad baan u amaanaa xafiiska imtixaanaadka, sababtaa waxaan ogahay qiimaha uu qaranka ugu fadhiyo. Xafiiska imtixaanaadka ma jiro intii uu jiray hal mar oo la maqlay markaa ama cheating baa warqad dibadda oga baxday ama madaxda imtixaanaadka wax musuq maasuqay. Weligaanu intaan jirna maan maqal. Intii aan wasaaradda joogay, berigii dibadda aan ka joogay, waxaan moodi jiray in nimankaasu lacag badan qaataan oo ma garanaysaa waxaana imtixaanka u ilaalinayaan dhaar keliya maaha baan soo jiray, malaa lacag badanna waa la siiyaa. Laakiin intii aan imi waxaan ogaaday qiimaha lacagtay qaataana way yar tahay, laakiin waa dad Ilaahay u dooray inay xafiiska ka shaqeeyaan runtii, oo daacadnimada iyo kartida iyo si ay u shaqeynayaan. Berigaan warfaafinta tegey baa waxaa la shaqeyn jiray, Qadar baa nala joogay, 24-ka saacadood baa laga shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Shifts baa la galaa ilaa habeenkii inta waagu beriyo ilaa inta cadadu dhacaysa. Xafiiska imtixaanaadka subaxii haddaad tagto u shaqeynayaa, habeenkii labada habeennimo haddaad tagto u shaqeynaya. Marka iyaduna waxa wey waa runtii waa karti gaar ah. Waxyaalaha kale runtii muhiimka waxaa ka mid ah barnaamijkii ka jawaabidda abaaraha, oo waddankeena abaara xun baa runtii ku dhacay sanadii la soo dhaafay oo sanadkii u dambeeyay ahayd. Waxbarashaduna meelaha ugu daran inay runtii saameysaba ahayd. Waxaa jira laba mashruuc oo mashruuc ay naga caawinaysay hadda UNICEF aanu ku taageernay markaa 115 dugsi oo xagga abaaraha aada u saameeyeen, iyo mashruucii kale GP-ga ee hadda Save the Children iyo GP-gu naga taakuleynayeen, iyagana 50 iskuol. Marka 165-ka iskuolba waxaanu ku guuleysanay markaa in aanay sababin in abaaraha dartood ay iskuulladu u xidhmaan, carruurtuna ka tagaan. Marka intaasuna waxay runtii barnaamijkaas oo inoo hirgalay. Tababarka xagga macalimiinta, 170 macalin oo bishan imika dhamaysanaya ayaa jiray si tayada waxbarashada kor loogu qaado. Xagga dambean kaga hadli doonaa, aad bay tiradaas u yartahay, laakiin waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu qabanay. Dhismayaal fara badan baa jiro iminka diyaara oo xadhigga laga jari doono insha Allahu tacaala. Wasiirka cusub iyo agaasimuhu haddii waqti helaan ay xadhigga ka soo jari doonaan, oo laga dhisay markaa gobollada xeebaha Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal ilaa Saylac, oo markaa isna barnaamijkii xeebaha hay'adda UNICEF aan ka wada shaqeynaya. Dhismaha librariga qaranka ka mid ah isna dhamaystirmay, aan dhowaan xadhigga ka jaray markaa madaxweynihii hore. Runtii wax aada iyo aad loogu baahnaa maktabadda qaranka, wax waddanka wada leeyahay weeyaan. Aan u baahanay markaa in la sii xoojeeyo, miisaaniyadda cusubna aan ku darnay markaa in operationalizationkeeda la sii wado. Xiriirka hay'adaha iyo wasaaradda oo runtii aan kor u soo qaadnay muddadii aan joognay, waayo hay'aduhu waa dadka inala shaqeeya, waxbarashada inaga caawiya, in la sii xoojiyana u baahan. Waxaa jira markaa mashaariic cusub oo iminka dhowaan aan seexnay markaa bishii 12aad iyo bishii 11aad oo iminka bilaabmay. Waxaa ka mid ah mashaariicdaas mashaariicda lagu kobcinayo waxbarashada hablaha ay fulinayaan markaa hay'adda ADRA iyo Relief International. EGPT baa la dhahaa mashruuca, wuxuu ka socdaa saddex gobol ee galbeedka Somaliland.
Mashruuca mashruuc lamidoo isna ka socda saddexda gobol ee galbeed ee bariga Somaliland oo la yidhaha isna Sonjob T, hay-adda CARE baa isna fulinaysa, waxaana inaga caawiyey markaa UK Aid ama dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo isna inoo socda mashruucii GP-ga qeybtii markaa emergency-ga. Haddeen yar degdejiye markaa caqabadaha wasaaradda waxbarashadu way fara badan yihiin runtii, caqabadaheeda iyo duruufeeda. Si guud waxbarashada caqabadaha ugu waaweyn ee runtii haysta waxaa kamid ah miisaaniyadda qaranka ugu talagala waxbarashada iyo baahiyaha kala badan. Runtii baahida taala waxbarashada iyo waxaa kala badan markii miisaaniyadda taala. Miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada 70% waxay ku baxdaa markaa mushaharka shaqaaleha ku baxda, waayo waxaa fara badan shaqaalihii. Waxaa markaa ku yartay lacagtu dhinacii tayeynta waxbarashada iyo dhinacii capital investmentka iyo dhismayaashii waxyaalahaas ayay markaa lacagtu ku yaraanaysaa. Iyadoo miisaaniyaddu wada yar tahay ayaa haddana meelihii priority-ga la kala saari lahaana ay lacagtii o dhan markaa xaggii shaqaalaha gashay, iyadoo welibana shaqaaluhuna mushahar runtii aada iyo aada u yar qaataan, oo macalinka $100 qaadanaya ee haddana la doonayo inuu subaxii intuu shaqada soo galo haddana macalinkii ardaygii wax baro, haddana cashar diyaarin sameeya, moraalkiisii runtii aad dareemi karaysaan. Laakiin waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanaya macalimiinta iyagoo duruufahaasu jiraan in haddana sacrifice ay sameeyeen iyagii shaqaalaha kale wasaaradduba. Runtii shaqaalahuna runtii lacag badan ma qaataan. Waxyaalaha runtiina dhibaatada weyn waxbarashada haysta waxaa kamid a tayada macalimiinta oo u baahan wax laga qabto. Waxaan ku faraxsanaya wasiirka cusub runtii in qorshayaashiisa iminka 120-ka cisho ee xukuumadda ay ugu horeysa markaa tababarka iyo tayeynta macalimiinta. Waa tayada macalinkuna waa halka runtii ay u dhimatay waxbarashadu weeyaan. Waxyaalaha kale caqabadda waxbarashada haysta waxa wey waxbarashadii runtii aad moodo inay ganacsi sii noqonayso. Marka laba waxba haddii waddankeena ay ganacsi naga noqdaan, runtii waddanku inagu dumaya. Waxa wey waxbarashada iyo caafimaadka, labadaasna waxaad moodaa iminka inay qaybta ganacsigu aada u yar badan tahay. Waxaan u baahanay markaa in wasiir ganacsiga laga soo celiyo waxbarashada. Waxbarashadii waxay xuquuq qofku leeyahin inuu barta weyaan. Ubadka marka wax la barayo xaq bay leeyihiin. Xaqa koowaad waxaa lagu leeyahay dowladda. Dowladduna hadday iska tabcaan noqoto, aanay dhaqaale badan haynina, hay-adaha inala shaqeeya caalamka iyagana xaq loogu leeyahay. Waxaa kaloo xaq loogu leeyahay markaa dee ganacsatadeena runtii Ilaahay wax siiyey in markaa waxbarasho ka qayb qaataan. Waxyaalaha runtii iyaguna muhiimka waxaa kamid ah caqabada inagu ah xogta waxbarashada ama EMIS waxa la idhaha, Education Management Information System. Xogteena waxbarashadu ma dhamaystirna, markasta runtii waa qabyo. Waxay nagu jirtay imika qorshe ay nagu jirtay inaynu hagaajino. UNESCO ayna siinaysa markaa softwarekeenu u baahnayn. Wixii kale reform iyo halkuu marayna agaasimo cusub baa runtii ku wareejin doonaa, sii wadi doona. Caqabadaha runtii iyadana waxaa kamid a mashaariicdan ay hay-aduhu inala wadaan markay dhamaadaan seebaa loo sii joogteynaya. Waa caqabadaha runtii ina haysta. 300 oo macalin bay ayuu mashruuc inaga bixinayaa. 3 sano kadib markuu mashruucaasu dhamaado, macalimiintiina wasaaraddu la wareegta ama dowladdu la wareegta, mushaarkeedii baa la doonaya. Waxa weeyaan wasaaraddu wuxuu waqtiga kaga dhacaya intay is leedahay halkan tababar sii, halkan kharash kala geli, kan kala geli. Deetana 300 ee macalin oo mashruucoodi markuu dhamaaday, iyadoo laba qorsheen buu kii dambe nagu soo gelaya. Marka waa culaysyo runtiina haysta. Iminka ilaa 580 macalin oo hay-ada ka qaadan jiray ayay ka dhamaatay, mashaariicdiina ka dhamaatay. Sanadkii dhaweedna abaara dhaceen oon macalimiin la qaadanin, sanadkanna still ina sugayaan markaa culeyskeedii iyo hawsheedii. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sida madaxweynuhu ballan qaaday marka miisaaniyadda la kordhiyana in macalimiintana doonaa sanadka soo socda markaa scholarship ka horeeya layna siiyo ayay isla qaadatay wasaaraddu marka inay xagga hore ka galaan iyagu insha Allahu tacala ardaydaas. Waxyaalaha runtii qorshaha ku jiray ee muhiimka ahaa ee xagga xisbiga iyo xagga xukuumaddana qorshaha ugu jira waxay ahayd barnaamijkii shaqo qaran in la soo celiyo, oo ardaydana jaamacadaha ka baxaysa hadhown intay bilaa camalka noqdaan meelaha fadhiisanaya inay markaa dugsiyadana wax ka dhigaan oo isaga kor ugu soo qaadan markaa heerkeena akhris qoraal ee qaranka. Saad la wada socotaan, iminka markii la qiimeeyey waxa weeyaan waxbarashadeena ardayda xaqa u leh inay wax bartaan ee school age-ka wax la dhaha gaadhay waxa weeyaan 50% weeyaan iminka, boqolkiiba dhowr iyo afartan ilaa 50. Micnaheedu waxa weeye 50% iyo in ka badan ubadkeenii gaadhay da-da waxbarashada oo aan 6 sano iyo wixii ka weyn ayaan haysanin markaa ayaan tegin goobihii waxbarashada ama aan haysaninba facility wax ku baran lahayn.
Marka waddankeena dee intaaynu 150-ka nahayn baynu weligeen taagnaana, haddii horumar tahay iyo hadday wax soo saar tahay iyo hadday maalgashiba tahay. Marka anigana ha igu ceebeen dee wasaaradda cusubaan tegeye, agaasimaha cusub iyo shaqaalaha wasaaradda waxaa ka codsanaya in kor loo qaado marka heerka akhris qoraalka waxbarashada, si dad fara badan oo inoo imanayaan markaa waddanka u maalgashadaan. Ugu dambeyntii, waxyaalaha qorshaysna waxaa ka mid ah in la sameeyo sanduuqa horumarinta ama kobcinta waxbarashada. Waxbarashadeenu dee miisaaniyadda dowladda haddii gebigeedaba lana siiyey innaga dowladdu waxa weeyaan 257 milyan bay ahayd sanadkii u dambeeyey 2017-ka. 207 maalin baan mashruuc qiimeynno, 257-ka milyan ba haddii iminka la yidhahdo wasaaradda waxbarashada hooyo wax ku qabta, weli baahidii qabyadu way sii taagantah. Waxaa ku iman doona macallimiin fara badan. Halkan protocolkii waxaa lama yaqaano, waxa weeyaan macallinkaa kuusoo gelaya oo ka yimi gobol fog, asuu kaala hadlaya markaa waxyaalaha aan adiga shaqadaada ahayn ahayd inuu kala hadlo madaxda kale ka hooseeya. Ha ku qaylino heerin, waxa weya waa la yar dhegeystaa, waa la dejiyaa, si degan baad wax ugu sheegaysaa. Marka isagoo happy kaa noqonaya, waayo macallin ka soo lugayay ilaa Saraar ama Saylac ka yimi ama Saaxil ka yimi oo 100-ka dollar oo mushaharka qaadanayay ba hadduu doono transportation kaga soo baxay, haddaa ku tawarad noqo, protocolka soo maro, guddoomiyaha ku noqo, dee inuu markuu kaa baxo dhiikar ku dhufto ama ayaa laga yaaba macaan ku dhaca moogta. Markaa si degan baad ugu sheegaysaa. Noolkana dee cidna ma sheegaysa, waad ka sii bixinaysaa insha Allah. Macallimiinta waa iska xumayaan inta badan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda kugu soo dhaweynayaa. Wasaaradda dad fara badan waa yaaragaa jooga, xog fara badan bay ku siin doonaan. Intooda badan waa xogtaas waxa weye waa sax, laakiin mararka qaar inay xog yaroo kaloo qalaco ku siiyaan oo laga yaabaa, iyadana waad iska hubsanaysaa insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo. Wixii kale dardaarna hoos baan isku oran doonaan, ballansanaya agaasimaha. Kulley wax wanaagsan baa idinkana idinka sheegaya, waxun idinka sheegi maayo. Waana wada shaqayn doonta. Waxaan jecel inaad sidii aad ila shaqaysaan isagana ula shaqaysaan. Mar kale waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekada halkaan uga socdaa waa taa. Mase aabbahay yidhi, aabbow, miiska ninkii dhinacaa ka fadhiyey iyo labadeyna labadaa boos waa ima? Markaasaan idhi ka ninka kursiga ka fadhiya. Dadaal baa ku haya buu yidhi aabbo, dadaal. Dadaalkiina maanta dee socod iyo orod iyo deeq waxbarasho waxaan soo guuceeyaba mar hadday maanta ay keentay, horta Ilaah baa iska badle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdina aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Qodob kale aan u gudbo, waxa weeye dee bahdii waxbarashadaa tihiin, bahdaydii baa tihiin, aqoonna dee cashar inii sheedin maayo. Waxaase laysku raacsan yahay adduunka dalkii horumar tiigsanaya, horumar bulsho, horumar dhaqaale, waxaa lafdhabar u ah shaqaale aqoon sare leh, xirfad leh. Aan soo kooba ee shaqaalo aqoon iyo xirfad ama aqoon ama xirfad labada midkood ama labadoo iswata leh. Shaqaalahaas waxqabadka wasaaradduna wax soo saarkeenu dee waa arday qualified oo tacliin taya leh iyo xirfad taya leh. Xilkeena koowaad waa kaas. Kaas ayaa bulshadii, ummaddii, dalkii horumar tiigsanaya sideena oo kale lafdhabar u ah horumarkii bulshadooda, horumarkii dhaqaalahooda. Marka walow wararkii sidaan wasiirkuna horay uu waraysi ugu bixiyey, haddana macalimiintaydii, macalinkayga Suleymaan, Professor Suleymaan iga horreeyeyba waa taakiidinayaa uune. Waxaan u arkaa dhowr qodob oo muhiima oo wasaaradda waxbarashada Somaliland inay iyo saynisku inay fuliso ay tahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna hogaaminteeda leeyihiin. Aniguna maanta la ii magacaabay agaasinkeeda iyo fulinteeda. Waxbarashada dadweynaha, waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada dadka aan iskuulka galina, akhris iyo qoraala, Waa u lama huraan horumarka bulshada iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Waa kow. Laba, haddaan tii waxbarashada aan u soo wareego, iyadana udubdhexaad waxaa u ah tayeynta waxbarashada iyo udubdhexaad waxaa u ah tayeynta waxbarashada macalinka, macalinka, macalinka. Macalinka waa inuu helo inay arday waxaad rabtaa tayo fiican oo aqoon sare loo xirfad fiican le inaad soo saartay. Macallinku waa inuu helo isaga laftigiisu waxbarasho jaamacadeed waa kow, tababar macalinimo waa laba, saddex waa inuu luqadii uu casharka ku diyaarin lahaa ku gudbin lahaana dee Soomaali ma aha, Ingiriisi, Carabi midkay tahayba waa inuu fluencygeediina leeyahay ama proficiencygeediina leeyahay. Qorshahaa dee lagu fulinayo tayada waa laga leeyahay wasiirkaa leh, laakiin waxaan ayadayaa uu taladii profesorkayga Salaamaan soo jeediye ahayd, haanigun bay ka unkataabay Soomaaliya tidhaahdaaye, inaa hoosta grade one laga soo udo and then up. Dhammaantiin mar labaad baan wada salaamayaa, waana u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Dhammaan intiinan aan odhan karo kulligii waxaad tihiin bahdii waxbarashada, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan hadal ma hadhin, hadal runtii aan ku daro oo aan haddeer ka fikeri karaa ma jiro. Dhinac walba waa laga hadlay. Waxaana aada ugu faraxsanahay sida baahida waxbarashadeenna dadku loo fahamsan yahay, oo qofkii kacaba aada u arkayso inuu meesha ay sartu ka qunsan tahay uu garanayo, oo dad badan oo waxbarashada haddii dhab ay naga noqoto inaynu ka shaqeyno, dad badan inagama maqana maskaxdii ka shaqayn lahayd way dhan tahay oo way joogtaa. Hadal nooma hadhin, hawl weyn baa inoo taalla waxbarashada. Waxbarashada haddeer hawl badan baa laga soo qabtay runtii. Marka la eego dee qofkii 91-kii iyo 92-kii iyo joogay ayuunbaa garan karee, hawl badan baa laga qabtay, aad baa loo fidiyey, oo marka la eego sida baaxadda ay yeelatay aad bay u ballaadhan tahay. Heerarkeedu oo dhan baa la gaadhay. Waxaan qabaa un inta ka dhiman haddeera waa intaa aynu wada tiltilmaamayno ee garanayno. Markaa hawl weyn baa inoo taalla sidii aynu inta ka dhiman uga shaqayn lahayn, hadday tahay baaxaddeedu aynu kordhino, oo sidaa la sheegayo meelaha lagama maarmaanka ah in access dadku u wada yeesho, ha la yaraado ha la weynaado, in la ballaariyo, iyo in meelaha kale aynu tiltilmaamayna tayeynteedii iyo hujinteedii iyo aynu wada gaadhno. Dee unbaa inoo hadhae waynu garanaynaa waxa ka dhiman. Marka taas iyadu xil baa inaga wada saaran, hawl ballaadhan baa inoo taalla, hawl ballaadhan baa inoo taalla. Qorshayaasha in badan baa qorshayaal la dejiyey, qorshayaal badanoo la dejiyey baa yaalla. Waan eegay waxbarashada siyaasadeedu way taallaa, manaahijteedu way taallaa, human resourceki in badan baa taalla. Inaynu kaga shaqaysiino ayuun baynu u baahan nahay, oo marba aynu intaynu dee meelahaynu hiigsanayno tilmaamano, aynu sidii aynu u wada hawlgallo. Dal haddaba waxbarashadiisu ma hana qaado oo runtii ma kacdo haddii aan dowladda iyo markaa maamulka dowladda ee jira haddii aanu aaminsanayn ama committed u ahayn oo aanay ka go'nayn inuu horumariyo, ma hana qaadayo. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dowladdan maanta Somaliland ka jirtaa inay ka go'an tahay oo siyaasadaha waaweyn sida aad ku aragteen, maxaa to dee markii barnaamijkii masalan xusbiga hogaaminaya dalka oo kale, barnaamijkii haddaad eegteen, inay ka go'an tahay inay waxbarashada dhiiri geliso, u hurto wixii awood ah, ay awood saarto. Taasaan ku dhiiri gelinayaa. Madaxweynaha way ka go'an tahay. Wasiiradu waxay u badan yihiin rag wada iyo haween mutacalimiin ah oo waxgarada oo waxbarashada aada u danaynaya. Marka taasaa iyaduna tana dhiirigelin weyn inoo ah oo aynu ku tashanayna insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in Sanadahan inoo soo socday dhow waxbarashada wax weyn iska bedelaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan u imaanayaa xil wareejinta tan. Labadan ninaan maanta halkan xilka u kala wareejinayo, waxaan u malanayaa laba ninoo aad iyo aad bahdi waxbarashada ka mida inay yihiin. Axmed muddo yar baanu wada joognay, run ahaantii sidaa loo tilmaamayay ayaan ku arkay. Waa nin waxbarashada aada u fahamsan oo baahideeda aada u garanaya oo meesha loo baahan yahay in wax laga qabto aada u garanaya, aadna maxay to runtii ugu dadaalaya. Aad baan u ammaanayaa. Waxaan aaminsanahay meeshii uu tagaba inuu ku guulaysan doono. Wuxuu naga ballan qaaday, maadaama intayada badan aanu cusub nahay, inuu in muddo ah ilaa inta aanu odhanayno bes waa kaa dhan tahay, inuuna gacan qabto oo uusan naga fogaan. Wasaaradduna ma fogaan u malaynaya, u ka shaqeynaya, waana cusubta. Waxaan u malaynayaa annaga inta badan waktigiisa qaadan doona. Waxaan aada ugu faraxsanahay Maxamed Faarax Xareed inuu isagu wasaaraddii yimi, oo runtii dee sida aad arkayseen ay ka muuqato nin aan wax ka dhimani jirin, in yaroo xogogaal oo aniga isagaba naga dhiman oo maxay to aanu bal sida aanu ogaano maahee fekerka iyo dee majarahu iyo siduu u arko waxbarashada inaan waxba u dhinayn oo aan isagu u baahnayn in maxay tahay coaching badan oo kale u baahnayn. Aad baan ugu faraxsanahay isagana, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Axmedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii aan wada joognay sidii uu iila shaqeeyey. Axmedna waan soo dhaweynayaa. Hadiyad ay ku maamuusayaan wasaaradda ku maamuusayso Axmed Abakar Maxamed oo loo wada qiray dhammaan wasaaradda iyo inta kale ee taqaanaaba inuu ahaa nin xilkasa aqoon-yahana, wasaaraddan hawl weyn ka soo galay muddadii gaabnayd uu joogay. Intaa markaan ka imaado, waxaan jeclaan lahaa inaan u kala wareejo xilka labadooda.